Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay suuq ku yaala magaalada Marka. Nooca qaraxaasi, khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi oo laba garab u kala jabay iyo xiisad cusub oo ka dhex bilaabatay guddiga. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay khilaafka ka dhex curtay guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto khilaafka ka dhex curtay guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ayaannu idinla wadaagi doonnaa. Maamulka Puntland oo dagaal qarka u saaran kadib markii Saciid Deni uu diiday go'aankii ka soo baxay isimada Puntland. Haddaba Deni muxuu u saluugsan yahay in shuruudaha reer Diyaano uu aqbalo? Halkee bay iska aragsan yihiin Deni iyo reer Diyaano oo halgan dheer u soo galay sugidda amniga Puntland? Shir ballaaran oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo lagu kala tegey iyo Harti Abgaal oo dagaal qarka u saaran. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ka mamnuucday ka qaybgalka arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa mar kale laba garab u kala jabay kadib markii khilaaf hor leh uu ka dhex curtay habka loo marayo maaraynta doorashada kuraasta ka harsan xubnaha golaha shacabka ee gobollada waqooyi. Xiisadda ayaa soo shaacbaxday kadib markii uu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu soo saaray qoraal xasaasi ah oo uu ku dalbanayo in la hakiyo doorashada kuraasta 16-ka ah ee uu horey u shaaciyey guddiga maamulayo doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale xubnaha qaar ee guddiga, gaar ahaan garabka guddoomiye Cabdi Xaashi, ayaa soo dhoweeyey go'aanka, halka xubnaha garabka Mahdi Guuleedna ay diideen arrintaasi, waxaana ay dhalisay in mar kale guddiga uu kala qaybsamo oo laba dhinac uu u kala qaybsamo ayna iska soo horjoostaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ayaa garabkiisa waxaa ka baxay guddoomiye ku-xigeenka guddiga SIET ee Somaliland, kaasi oo markii hore guddiga ka soo galay dhanka Cabdi Xaashi kadib heshiiskii la gaaray oo ku helay ku-xigeen inuu ka noqdo guddiga. Cabdishakuur Abiib Xayir oo soo saaray qoraal u gooni ah ayaa marka hore tilmaamay in uusan guddoomiye ku-xigeen koox gaara u ahayn, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in laga been abuurtay qoraalka xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in guddiga laga daayo jahwareerka siyaasadda, islamarkaasina loo madax bannaaneeyo waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Ugu dambayntii waxa uu caddeeyey in ay ka guddi ahaan ka go'an tahay howsha loo igmaday inay qabtaan oo ay u gutaan si waafaqsan heshiisyadii hore loo gaaray ee dhanka doorashooyinka oo ay gaareen Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale Mahdi Guuleed oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Isla gobollada waqooyi haddii aanu ku sii sugnaanno, madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saacado ka hor waxa uu saxiixay xeer dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi looga mamnuucay ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kaasi oo ka kooban ilaa afar qodob. Xeerkaasi ayaa lagu sheegay in dembi iyo khiyaano qaran ay tahay qof Somaliland ka soo jeedo inuu ka qayb qaato siyaasadda Soomaaliya, waxaana go'aamiyey labada gole ee Somaliland. Mas'uul, shacab, urur, axsaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galo siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole waxaa lagu qaadi doonaa dembi ah khiyaamo qaran, ayaa lagu yidhi xeerka uu saxiixay madaxweynaha maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa go'aankaasi lagu caddeeyey in haatan wixii ka dambeeyo aan la cafin doonin qof kasta oo ka qayb galo maamulka siyaasadda ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax nooca bambada gacanta laga tuuro oo ka dhacay suuq ku yaala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo geystay khasaare u badnaa dhaawac. Weerarka ayaa dhacay xilli ay suuqa ku sugnaayeen dad fara badan oo shacab ah, waxaana dadka ay waxyeellada soo gaartay ay u badnaayeen rag xoogsato ah oo ku sugnaa halkaasi.
Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ugu yaraan laba qof oo shacab ah, kuwaasi oo loola cararay goobaha caafimaadka ee magaalo xeebeedka Marka. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgal sameeyey kadib weerarkaasi, waxaana ay soo qabqabteen tiro dad ah oo lagu tuhmayo qaraxaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo saraakiisha ammaanka ay ka soo saareen qaraxaasi iyo sidoo kale howlgalka xigay ee ay sameeyeen ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa haatan deggan, waxaana si caadi ah u soo laabtay dhaqdhaqaaqa suuqa oo maalinta Arbacada ka mashquul badan maalmaha kale, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Marka ayaa waxaa inta badan ka dhacaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo ay fuliyaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna dhanka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jawaab lama filaan ku noqotay isimada Puntland ka soo bixiyey go'aankii ay gaareen isimada Puntland ee lagu xallinayo xiisaddii kala dhexaysay Deni ciidamada PSF ee gadoodka sameeyey. Saciid Deni ayaa si gaara uga soo horjoostay qodob ka mid ah go'aanka isimada Puntland oo ku baaqay in Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano uu qaato hubka iyo hantida ciidanka ee uu hadda gacanta ku haysto. Warmurtiyeedka ka soo baxay madaxweynaha Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay uga mahadcelinaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, culummada, ganacsatada, nabadoonnada iyo haweenka, dadaalka ay muujiyeen sidii uu agaasimihii hore ee ciidanka ammaanka Puntland ee PSF, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, uu si hufan oo nabad ah xilka ugu wareejin lahaa agaasimaha cusub, sarreeyo guuto Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, oo madaxweynaha Puntland uu u magacaabay agaasimaha hay-adda PSF 24-kii Nofembar 2021-ka. Ciidanka PSF waxa ay ka mid yihiin, baa la yidhi, lafdhabarta hay-adaha amniga dowladda Puntland, iyagoo ka qayb qaato sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururada argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaana si gaara uga taageertaa PSF dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidanka. Ciidanka PSF iyo hantidooda oo leh hub iyo gaadiid, guryo iyo agab kaleba, waa hantida ay leedahay dowladda Puntland iyo shacabkooduba, ayna sidoo kale u soo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftood hurayaal ah, iyaga oo difaacayo amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa daraaddeed waa nasiib darro in qayb ka mid a isimada Puntland ay baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacayo maslaxada iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka amniga Puntland uu si gaara u qaato agaasimihii hore. Arrintaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni, waxay meelkadhac ku tahay sharafta dowladnimada Puntland, khatarna waxay gelinaysaa amniga iyo xasiloonnida Puntland, iyada oo dhiirigelinna u samaynayso musuq maasuq iyo boobka hantida ay dowladda ugu mas'uulka tahay shacabka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa waxa uu faray agaasimihii hore ee PSF, Mudane Maxamuud Cusmaan Diyaano, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda PSF, kuna wareejiyo ciidanka PSF iyo agaasimaha cusub ee uu magacaabay. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeedna, waxa uu yidhi, waxaa iyadoo ay dhowrayso dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo ka go'an ilaalinta amniga, xasiloonnida iyo xoojinta dowladnimada iyo weliba sarraynta sharciga. Ma jiro wax jawaab ah oo ka soo baxay dhinaca taliska ciidanka PSF kadib warka ka soo baxay maamulka Puntland ee ka soo horjoostay go'aankii ay gaareen isimada Puntland. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kulan ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu kala kacay kadib markii la isku fahmi waayey waxyaabihii laga wada hadlayey, sida janalkeenna uu ogaaday. Xog janalkeenna uu helay ayaa tilmaamaysaa in kulankaasi uu ku saabsanaa cabashada ka taagan kuraasta tiriskoodu uu kala yahay Hoob 141 iyo Hoob 146, kuwaasi oo doorashadoodu ay taallo magaalada Jowhar ee maamulka Hiirshabeelle. Xiisaddan ayaa salka ku haysaa cabasho ay qabaan beelaha Cabdalla Caroone iyo weliba sidoo kale Nugaale Caroone oo ay kuraas kala dhexayso beesha Maxamed Caroone, oo ah laba jufo oo ka tirsan Agoon Yar Gaabane iyo weliba sidoo kale Abukar Gaabane, oo ay haystaan laba kursi oo xildhibaan, waxaana ay ka doodayaan inaysan cadaalad ahayn Labadan beel ee Cabdalla iyo Nugaale ayaa wax ku leh kuraasta ay ku fadhiyaan Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kulankii ka dhacay guriga Shariifka ayaana lagu kala kacay kadib markii ay ka biyo diideen qaar ka mida beelaha cabashada ay qabaan u soo gudbiyey Sheekh Shariif, taasi oo qayb ka ahayd in kursiga Hoob 146 oo ka mid a beelaha qaba cabashada laga siiyo tiro erge aan la shaacinin, halka beesha cabashada ka qabto kursiga Hoob 141 uu xilal wasiire ah uga raadin doono maamulka Hirshabeelle. Xubno ka qayb galay kulankaasi ayaa janalkeenna u sheegay in beelaha qaar ay sheegteen in la duudsiiyey xaqoodii 8dii sannadood ee lasoo dhaafay, ayna qaadan doonaan tallaabo kasta oo ay ku heli karaan xaqa ka maqan. Qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeedo beelaha tabashada qaba ayaana wacad ku maray in kuraastaasi aan lagu qaban doonin doorashadooda Jowhar, oo uu dagaal ka go'an yahay haddii uu Madaxweyne Guudlaawe wax ka qaban waayo tabashadooda, taasi oo ay ku guuldarraysteen in ay wax ka qabtaan dadkii ku howlanaa oo ay ka mid ahaayeen madaxdii hore ee Soomaaliya. Kulanka ayaa daba socday wadahadallo soo bilowday bishii Julaay ee sannadkan, markii ay socdaal ku tageen degmada Cadalle madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba wafdi ay hoggaaminayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa arrintan dhaawac weyn ay ku tahay isaga sumcaddiisa haddii uu si dhaba ugu guuldarraysto inuu xalliyo cabashada ay beelahaasi ka qabaan labadaasi kursi, maadaama ay yihiin xigtadiisii aadka ugu dhoweyd. Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.